Maxkamadda waxaa la hor keenay saddex marag fur ama saddex markhaati. Saddexdaas markhaati waxay ka midaysnaayeen dhammaantood in la wada xiro. Horta Sucaad waa la xiray, mudday xireed. Ilyaas 65 maalmood uu xiraa. Aliyow Cali Xasanna muddo 2 habeen uu ku xiraa, sida aan ku helnay xog dhowrsan godka Jilcow. Xog dhowrsan aan ku helnay oo muwakilkayga soo gaartay oo confidential, isagana waa xiraa. Sidaa daraaddeed dadkaasi dad lagu keenay jujuub, cabsigelin waayo, ma aha dad ku yimid ikhtiyaarkooda, dad ku yimid ma aha.
Maxkamaddu ma ogo in lasoo qasbay in kale, umana imaan qasabo halkaan soo socdo yimid asaa. Maxkamaddu waa dhaarisay si ikhtiyaara inuu wuxuu u yimid oo sheegay. Marka taas adaa caddaynteeda laga rabaa.
Maxkamadda 65 maalmood nin xiraay oo layska haystay waa la ogaan karaa culayska ka dhalan karo haddii waxa uu rabay hay-addii xirtay haddii uuna samayn. Sidoo kale qof kaloo ayadana la yidhaahda mas-uuliyadda wax ku leedahay haddii aad noo marag furi weysana, iyo ninkan odaga ha ugu dambeeyo Caliyow Cali oo asagana aan dul istaagi doono marag furkiisa. Marka si guud intaas uga hadlo, tilmaamaha guud oo markhaati laga rabo dadkaanu ma laha. Rabitaankii iyo ikhtiyaarkii meesha waa ka maqan yahay. Waa dad la jujuubay, waa dad xiraay, inay cabsi ku yimideen aan aaminsanahay. Waxaan ku hormaraa marag furka Sucaad. Waa soo koobaa. Sucaad wax marag fura oo lid ku ah muwakilkayga ma sheegin. Su-aalaan weydiiyey, waxaan idhahda: ma waxaa ka marag fure fal xatooye ah ama been abuur dukument ama shaabad la isticmaalayay ama fal kale muwakilkaygu gala aad og tahay miyaa jira? Waxay tidhaahdaa maya, umana imaan halkan inaan u marag furo arrintaas. Dabcan waa qof damiirkeeda iyo aakhiradeeda si saxa u ilaashatay, ma ayna sheegin wax muwakilkayga lid ku ah. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahay arrinta ruqsadda, iyadana way sheegtay. Waxaa kaloo la weydiiyey arrinta RIA, way ka jawaabtay. Waxay tidhahday RIA waxaa la ii sheegay lacagtaas inay jirto, qaybtaasna lagu kabi jiray. Waxay kaloo sheegtay in xafiiska laga qaaday sanadkii, haddii Ilaahay kuu idmaayo, 2023dii, awoodihii inta badan laga wareejiyey. Sidoo kale in ayadu ay lahayd ansixinta fiisaha, welina way leedahay. Muwakilkiisaas uu sheegay.
Okate, marba haddayna lid kuga ahayn ka gudub. Adaa sheegtee lid iguma inaa dhahdee.
Waa mahadsanta maxkamaddu.
Furkeedu lid iguma ahayn hadaa dhahday.
Laakiin aniga ii marag furays.
Ka gudub, hay, ka gudub.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, marag fura loo keena, laakiin marag fur aniga dan iyay sheegtay. Waxaan sheegayo waa wixii danta aniga ii ahay.
Waa mahadsanta, abukaate. Haddii aad leedahay marag furkeeda aniga lid iguma ahayn, laakiin anugu iga anfacayay, wuxuuna iga anfacay 1 iyo 2 3 haddaad leedahay, haa.
Waa mahadsanta maxkamaddu. Marka waxaan sheegay horta in aniga lid weeyaan. Waxay iiga marag furtan waxaa ka mid a RIA ka mid a in ayadu ay qaban jirtay waxa loo yaqaano approvalka ay lahayd waqtiyada qaar ka mid a, laakiin sida saxda ayada approvalka lahayd weligeedba. Xogta laga heli lahaayna lama soo qaadin, xeeraalintu sooma qaadin. Waxyaabaha kale sheegta waxaa ka mid a in su-aalihii aan weydiiyey ku jiray in lagu wareejiyey markii Cabdiraxmaan xilka wareejinaya, waxyaabaha uu ku wareejiyey inay ka mid ahayd waxyaabihii wax lagu daabacayo kale iyo agab kale. Waxaan weydiiyey agabkaas agabkii Cabdiraxmaan ku shaqaynay miya? Haahay ku jawaabtay. Ayadana waa arrin dan iyo eeday ahayd, ayadana halkaas ayaan uga gudbay.